Waxay la tahay inuu clipkan insha Allah kusoo gaari doono. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, kaagama xum intaad iga tagtay, kulamana yaabani intaad ballanta igaga baxday. Waxaan ka xumahay inuu weli qalbigayga ku sugayo, booskii aad ku lahaydna weli kuu hayo, haddana anigoo og inaad igu soo noqonayn ee aan la noolahay xusuus aanan rabin inaan ilaawo, murugo aan cidna u sharaxi karin. Waxaa la dhahaa waqtiga wax walba daawo ah, wuu daweeyaa, laakiin waxyaabo qaar waxaa jira aan waqtiga daweyn karin, waqtigaba uu la qabsado, weligoodna aanay tirtirmayn.
Waaya.
Aniga waxaa laygu soo eedeeyey inaan gabar nin qasab ugu daray, xoog 12 da'aad uga dhalnay, rafaadi jirnay, yacni wax oo hadda wax oo qof bini aadana ay ku kacdo waxyaabaha ugu xunaa laygu soo eedeeyey.
Waa garta.
Aniga Leylo Aadan aabbaheed iyadoo la joogtay ka soo carartay, way noo timid, gabadhayday ahayd, waa haystay, wiilkaygay isjeclaadeen, waa laysu diiday, masaafo markahay galeen.
Sax.
Marka kabacdi aabbaheed markuu ogaaday waa diidiyey, wuxuu yiri meher labaadaan rabaa.
Waa garta.
Xirsi Cali Faarax, Allah u naxariisto, isku hooyaan ahayn, iyo walaalkay hadda nool oo Cabdulaahi Jimcaale Cali la yidhaah, Cabdulaahi Tiirax, iyo laba oday oo midna Cisow la dhihi jiray, midna Qaasin Lexkili la dhihi jiray, ayaa afartaasaa ilmihii wadeen, aabbahooday u geeyeen, waana laysku soo nikaaxay.
Sax.
Aroos sharaf leh oo asxaab iyo ehelo intaba ay kasoo qayb galeen oo aad u qiimo badanaan u sameeyey.
Waa garta.
Leylo waxay ahayd gabar sharaf leh, reerkeeda rabta, ninkeeda jecel. Labadii da'aado ugu horreysa way ka dhinteen, iyadoo hal gabar wadata. Wiilkayga iyo iyada iyo halkii gabar waxaan ku daray abtigood oo hadda Sweden jooga oo Etoobiya u socda oo leyn u socda.
Waa garta.
Si safaaradda waxyaabihii laga soo celiyey hadday wax ka helayso ay wax uga hesho.
Sax.
Abtigeedaa gacanta ka qabtay gabadheeda iyadoo wadata, ninkiina gadaal uu ka istaagay. Abtigii markuu iridda istaajiyey, asna gadaal uu ka istaagay.
Waa garta.
Adigu safaaradda waa lagu celceliyey, waxna way uga suurageli waayeen. Gabadha hadda gacanta ka gubatay oo ay leedahay gabadhayda waa layga gubay ayay meesha kusoo dhashay. Samiiro Saadiqaa la yidhaah.
Waaya, Samiiro Saadiq intay ku dhashay?
Etoobiya.
Etoobiya ku dhashay.
Haa.
Waaya.
Way soo laabteen iyagoodoo wax soo weyday, Xamaray usoo laabteen, reerkeeday usoo laabteen. Ani markaas wadanka waa kasoo dhoofay.
Waa garta.
Markii lasoo dhoofinayay gabadhan iyadoo 5 jira ayaa aabbaheed naag ku daray.
Waa garta.
Naag Yurub u socotow ku daray. Aniga naagta magaceeda iyo ma aqaano.
Gabadha oo aabaheed ku daraya waa gabadhe?
Waa Leylo Aadan.
Oo Yurub loo soo wadayo iyadoo 5 sano jirto.
Haa.
Waa garta.
Holanay keentay. Aabbaheedaa Caasho Jimcaale la soo hadlay, wuxuu ku yiri gabadhii reer saas ahaa heesta, walaalay u tag. Caasho waa baadi goobtay, waa soo waday, gurigeeday keentay, gurigeeday ku hey jirtay.
Okay, aan ku celiyo hal mar. Yacni Caasho, Aacisho gabadhaan Holan ma keenina, gabar kalaa keentay, soo ma?
Naag kalaa keentay.
Magaceeda waa u baahan doonaa. Ku soco, ku soco, ayay si ku soco doonta.
Naagtiyay Caasha ka soo waday.
Sax.
Ingiriiskay usoo guureen. Ingiriiska iyagoo degan ayaa waxaa jiray wiil Ingiriiska deganaa waa ku noolaay oo walaashay Aamine ay dhashay oo Leylo ku hooyay ku aabba'a oo curadkoodii ah.
Sax.
Wiilkii waa la waayey.
Sax.
Gabadhaana wax sharciya waa loo waayey.
Oo sharci waa loo waayaba.
Ha, waa loo waayey.
Sabab?
Wallaahi ma aqaan aniga arrintaas, laakiin anigu sidaan warbixinta ku helay, Leyla dhalashadeedii hore ee Ingiriiska ku dhalatay iyo wixii waa la raadiyey, wax waa loo waayey. Caasho iyo aabbaheedaa tashadeen. Aabbaheed wuxuu yiri, "Caashooy, maadaama gabadhii hadda teenager ay ku jirto oo noloshii hadda kow u tahay, fagfagna ay bilowday oo guriga lagu celi la'yahay, walaaley, wiilkii kalaa iga dhumaye, tanyay iga dhumina, ma ii keeni kartaa?"
Markaas aabeed Soomaaliya joogaa?
Haa, Madiinow nala deganay.
Waa garta.
Caasha gabadhiyay soo waday, Aadanay ballamisay eeraboorka Cisaley. Aadanaa gabadhiisa ka soo watay. Wuxuu kaloo Aadan heystay oo marag iyo markhaati leh oo Leyla Aadan taleefanadeeda ku jiri jiray dukumeentigii dhalashada, isbitaalkii ay ku dhalatay, markay Ingiriiska joogtay, iskooladii iyo wixii ay dhiganaysay. Adugu warqado badanaa Caasho siisay Aadan.
Sax, oo caddayntii inay meesha ku dhalatay wax dhan caddaynaya.
Haa.
Waa garta. Aadan taleefankiisa ku jireen?
Maya, Leyla taleefanadeeday ku jiri jireen.
Okay, Leyla telefonada ku jir jireen. Okay, waxaa siinaysa marka Caaishaa siinayso mase?
Caasho Jimcaalaa siisay Aadan.
Aadana siisa. Okay, Aadanna wuxuu siiyey gabadhiisi.
Gabadhiisa warqad ahaan uma siinin, laakiin masawiradii oo taleefanka ay uga soo qaadatayna tustusi jirtay.
Okay, waa garta.
Leyla aabaheed markay kasoo carartay annaga noo timiday, wiilkeedna isguursadeen, naag sharaf leh, ilmaheeday reerkeeda rabta noo dhaqmaysay ahayd. Aniga ayagoo laba caruura lahaan kasoo tegey, Jarmalaan imid, ilmahaygaan u dacwooday. Waxaan leeyahay laba wiil iyo gabar.
Waa garta.
Ilmahayga markaan u dacwooday, saddexdoodu waxay yimideen Nairobi.
Carruurtaada saddexdooda Nairobi yimideen, waaya.
Haa.
Waa garta.
Leyla gabar shaqaalaha la joogtay oo xilligan ilmaha dhalaaya ila joogi jirto, hooyo noo aheedoo gabar fiican oo boqorada noo ah. Hooyadaas iyo iyada iyo ilmaheeda afar caruura ay lahayd markaas.
Waa garta. Afar carruur Leyla leh.
Afar caruura iyadoo leh aa wiilkayga iyo labadayda wiil iyo gabadhayda ay soo galeen Nairobi.
Waa garta.
Leylo waa la celi waaye. Aniga ninkaygiyaan rabaa, qaylo buuq. Aniga waxaan iri, "Hooyoy, lacag ma haayo, kuwaanan hadda lacag kusoo qarash gareeyey, inta keenay weli wax ima suuro gelin, joog, isug." Waa diida. Leylo waa soo dhuumatay iyadoon qofna la tashan, ay guriga wax alla wixii yiilay intay soo xaraashtay soo baxday.
Waa garta.
Kenya meel dhexe markay marayso, afar caruura iyo gabadha shaqaalaha ahaydna ay isla socdaan ayaa meel lagu qabtay.
Waa garta. Ku soco, waa ku maqlaa, si fiican baa ku maqlaa.
Way isoo wacday, waxay tiri, "Saasaa jirta." Anigii waa iska cabaaday, waa.